War deg deg ah hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan in uu si weyn ugu horeeyo codbixinta isla codtirinta, islamarkaana uu marayo 60%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isagana uu marayo 33%, halka midka saddexaad ee kusoo xigay isagana 5% uu marayo. Taasi oo ah natiijo hordhaca oo hadda soo dhaceyso dhankana imaaneysa dhanka caasimada Ankara weliba Istanbul, iyadoo weliba ay codtirinta ay weli ay socoto, natiijadana ay saacadba saacadda ka dambeysa isbedeli karto. Sidoo kale wadamada muslimiinta si waxaa ka bilowsa markiiba dabaaldegyo aada u xoogan, kuwaasi oo lagu taageerayo soo noqoshada mar kale Tayyip Rajab Erdogan. Taasina waa guul aada u weyn, balse waa codbixin, waa codtirin, xilli walbana way isbedeli kartaa, laakiin natiijada hordhaca taasi ay hadda tilmaamaysaa.
Arrintan waa arrin la filayay, waa qorshe halisa oo loo soo abaabulay baa ninkan, waana lagu guuleystay. Maxaa yeelay arrintan waxaa laga soo abaabulay madaxtooyada maamulka Somaliland magaalada Hargeysa, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba Mahad Cabaashe iyo ciidamada militariga Somaliland uu khilaaf weyn soo kala dhex galay, dagaal culusna ay galaan, hubka aad culusna ay isku weydaarsanayeen, halka dhimasho dhaawac ka dhalatay. Hase yeeshee waxaad moodaa qorshe si weyn loo soo abaabulay oo laga soo shaqeeyay sidii lagu shirqooli lahaa in loo dhigay, oo ahayd in ciidamo lagu kordhinayo, ciidamadiisana ay awood sii yeelaan, dagaalkan uu qayb liic ka qaadan, Laascaanoodna inuu isagu qaban doono. Hase yeeshee arrintaas waxay ahayd si lagu soo gaadho xeradiisa ama gebi ahaanba ciidamadiisa loogu hareereeyo yaa arrintan loo soo abaabulay. Arrintan way ku guuleysteen, haddana xabsi guriba ku jiraa, maamulka Somaliland buuna gacanta ugu jiraa, lamana garanayo waxa ka dhici doono, ayadoo la filayo inay ciidamada ku kala jira militariga Somaliland markay arrintan ka warhelaan iyaguna laga yaabo in halkaas rasaas ka bilaabaan, gebi ahaanna meesha lagu kala cararo.
Anigu arrintaa ma filayo, sababtoo ah ninkani waa nin ciidamada maamulka Somaliland ka tirsan, weliba ciidamada marka la yidhaahdo bariga Somaliland iyo weliba bartamaha ayuu udub dhexaad u ahaa. Marka ciidamada lagu soo xoojiyey ee asaga uu hogaaminayo, sida aad la socotaanbana maamulka Somaliland ninkan aad bay u aaminsan yihiin, asaguna aad buu u aaminsan yahay. Marka ciidamadii uu asagu aaminsanaa iyo maamulkii asaga aaminsanaa yaa intay iswaar ka qabteen baa la yidhi hubka dhig oo ma garanaysaa xabsi guri laga dhig. Horta waxaas waa iska sheeka baraleeyay. Waxaana u aaminsanahay inaysan brobagandada fara badan waxaan brobaganda tahay, waana ogaan doonaa xaalad waxay tahay.
Guud ahaanba barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa doorashada ka socota dalka Turkiga, iyadoo dhowaan ay soo gabagabowday codbixintii, islamarkaana ay hadda guddiga doorashada ee dalka Turkiga ee loo soo gaabiyo YSK ee soo saareen go-aan lama filaan ah. Sidoo kale Erdogan ayaa waxaa caawa uu ka hadlay doorashadii maanta ka qabsoontay dalka Turkiga. Arrimahaasi oo dhan barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa. Magaalada Laascaanood maxaa ka socda oodan ogeyn? Sidoo kale Mahad Cambaashe ayaa waxaa loo dhigay shirqool kii u darna abid ee soo mara noloshiisa. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ilaa barnaamijkan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Sidoo kale waxaad ku ogaan doontaan xiriirka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Turkiga muxuu noqon doonaa haddii Tayyip Rajab Erdogan meesha uu ka baxo. Insha Allah kama bixi maaye. Barnaamijka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Dad badan oo been iyo barbagando faafinaya kana faafinayo dalka Turkiga ayaa jira. Haddii aan ku bilowno dalka Turkiga, waxaa ka socda doorasho, taasi oo ilaa iyo hadda lasoo gabagabeeyey sanaadiiqdii ee maanta codka lagu ridanayay. Sanaadiiqda waxa ay gaarayeen 191,881, halka degmooyinka hadda codadkooda la tiriyeyna ay gaarayaan 973 degmo ayaa hadda mataqaanay yaa la tiriyey codkooda. Guddiga doorashada oo dhowaan hadlayna waxa ay sheegeen in aysan jiri doonin wax saadaalin la yiraahdo, isla markaana laga warsugo guddiga doorashada, iyadoo weliba ilaa iyo hadda aysan jirin wax ay ku dhawaaqeen guddiga amaba go-aana ay gaareen ama sida loo kala horeeyay saadaalinta aynan soo bandhigin. Guddigan oo loo soo gaabiyo YSK ayaa waxa ay sheegeen in 12-ka dalka Turkiga ilaa iyo 3 saac habeennimo inta u dhexeyso lagu ogaan doono wax badan, balse aan la saadaalin karin dadka musharaxiinta sidoo kale horeeyaan. Ilaa iyo afar musharax ayaa u loolamayo madaxtinimada, iyadoo xisbiyada halkaasi u tartamayn ay gaarayaan ilaa iyo 26 xisbi, isla markaana axsaabtaasi inta badanna ay isbahaysteen. Waxaana ugu tunka weyn xisbiga AK Party ee mataqaana uu hogaaminayo Tayyip Rajab Erdogan. Erdogan oo dhowaan hadlay amaba soo dhigay Twitterka qoraal ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay doorashada ka dhacday dalka Turkiga, isla markaana uu yiri waxaa ka dhacday doorasho cadaalada. Gooni, marka hore soo dhawow. Maanta si fiican baad ula socotay doorashada ka socota dalka Turkiga.
Bal hal iyo labo, bal maxaad ka dhihi doorashada dalka Turkiga?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Sida warkeena hore ugu sheegtayba waa sida, waa sax. Hadda 930 iyo wax baa la tiriyey, laakiin dee tirintii intay socoto natiijo hordhaca iyo saadaan lama soo saari karo. Waa arrintaas, waa arrin qalqal gelinayso qaabka nidaamka doorashada. Marka sidii wanaagsan ayay ku socotaa, inta la tirinayana waa waqtiga uu dheeraan doonaa ilaa caawa wasaqda dhexe, waqti dambaa la isla gaari doonaa. Marka dadka saadaalinayo intooda badan waxay saadaalinayaan in Erdogan uu ku guuleysan doono madaxweynaha mar kale, oo laga yaabo markiisi 20 sano waddanka soo xukumaya inay noqoto markiisii shanaad. Marka arrintan waxaa leeyahay guul ay u tahay dhammaan muslimiinta. Dadka cilmaaniyiinta ama reer galbeedka taageerana waxay aada uga riixayaan dabada ninka lagu magacaabo Kamaal, ninkaasoo asagu inta badan rabo inuu gacanta reer galbeedka ku celiyo dhammaan dalka Turkiga. Marka dadka waxay isweydiinayaan haddii Turkiga laga guuleysto Rajab Tayyip Erdogan, see noqon doontaa qaabka Soomaaliya xiriirka ula lahaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan in haddii Kamaalka uu soo baxo inuu u daba fariisan doono arrimaha Geeska Africa, inuu u daba fariisan doono maxaa la yidhaha reer galbeedka.
Hadda maanta halka maanta ay iyaga u madax bannaan yihiin in waxooda mataqaanay ay dowladda xiriir la samaystaan, tay rabaan ay ka waxeeyaan, tay rabaan ay kaalmeeyaan, mid rabaan ay u diidaan. Laakiin hadhow ay noqon doonto mid mataqaana iyaga reer galbeedka u daba fadhiistaan oo leeyahay meeshaas caawiya, kan ha caawinina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa saas, waa arrintaas, waa saas. Hadda Turkiga way ku xiran yihiin Africa, si toosay ugu xiran yihiin, wax u dhexeeya ayaga iyo Africana ma jiro. Hadhow marka waxay rabaan in reer galbeedka wax walba su-aal laga weydiiyo, kuwaas mal xiriir mala yeelana, ma caawina, ma yeelna. Had kahorna 2011-kii ayuu madaxweynaha Turkiga uu ka bilaabay, markaas ra'iisul wasaare ayuu ahaa, wuxuu ka bilaabay maxaa la yirahdaa howl arrimo samafal ah inuu Soomaaliya ka caawiyo.
Soomaaliya inuu caawiyo.
Ugu dambeyntii
Horta bal haddii mataqaana aan fiirino xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waa xiriir aad u wanaagsan oo xiriir aad u weyn oo Turki Soomaaliya mataqaana ay ku taala Muqdisho. Haddii lacag lamaba laga guuleysanay, haddii mataqaana Erdogan uu guuldareysto, laga guuleysto, maxaa meesha ka bixi doona?
Waxaa meesha ka bixi doono Waxaa meesha ka bixi doono horta isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo. Isbitaal ex Digfer waxaa loo yaqaana Erdogan.
Erdogan.
Waa isbitaal muhiim ah oo bulshada u adeego, si wanaagsanna ugu shaqeeya bulshada, caafimaad heer saran laga helo, oo dad familkeyga kamid a xataa wax ka helay caafimaad wanaagsan. Marka waxaa kaloo ka bixi doono isbitaalka asagana Yaldameer la yiraahdo oo ku yaala asagana agaarka maxaa la yirahdaa, agaarka wuxuu ku yaala School Bolisia ayaa isagana meesha ka bixi doona. Waa isbitaal kaloo weyn oo muhiim ah, waa labada isbitaal oo ugu muhiimsan magaalada. Waxaa meesha ka bixi doono dekada ay ku hayaan gacanta, waxaa meesha ka bixi doono Elaboorka ay gacanta ku hayaan, waxaa ka bixi doono safaaradda Turkiga oo hadda Muqdisho ku sugan.
Elaboorka.
Waxyaabo badan oo maxaa la yidhahdaa mashaariicdii horumarineed, dhismayaashii laamiga, waxaa meesha ka bixi doono ganacsigii iyo waxay ila lahaayeen Turkiga, oo hadda magaalada Muqdisho haddaad tagtid ganacsiga ugu badan Turkiga hadda ayay noqdeen, maadaama Imaaraadka ay kasoo yaraanaysa Soomaaliya. Waagi 5 sano maxaa Cabdullahi Farmaajo joogay, awood ugu badan ee ganacsiga waxaa lagu leeyahay waa daawadan, waa daawadii Turkiga, waa fiican tahay, noocan waxaa waaye bagaashkan waxaa laga keena Turkiga, burkan waa Turki, waxyaaba badan oo Turkiga ay leeyihin oo ganacsi halkan la keenaa. Marka ganacsigaasna meesha ayuu ka bixi doonaa. Marka Soomaaliya wax dana ugu jirto in Rajab Tayyip Erdogan oo meesha ka baxo marnaba ma jirto. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan waxaa lala dhex maray mikrofoonka, gebi ahaantoodba taageero kal iyo laab ayay waxay siiyeen in Erdogan inuu soo baxo markiisa shanaad. Waxaana dhihi karnaa waxay noqon doontaa guul dadka muslimiinta iyo dhammaan iyo carabta iyo wadamada islaamka o dhan haddii Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale soo laabto.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Warbaahinta reer galbeedka inta badan waxay aada u bumbuuninaysaa in Kamaal Kalatijaar Oglo in mataqaana isaga uu yahay madaxweynaha ay filayaan, balse taasi ay u badan tahay propaganda, waxbaan ka jirin, iyadoo weliba ay sheegaan haddii Kamaal maanta laga guuleysto in doorashadaasi lagu shubtay, halka haddii Tayyip Rajab Erdogan uu mataqaana guuldareysta ay tahay doorasho cadaalad ah. Waa waxaan cadaalad ahayn. Sidoo kale wargeyska Middle East ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku ay u yaqaanaan dimuqraadiyadda qofka iyagoo u shaqeeya ee dictatorka, halka qofka iyaga aan la shaqeynin ee dalkiisa ku maamulaya dimuqraadiyadda ay u yaqaanaan nin dictatoria. Bal aan kasoo tagna dhankaas iyo Turkiga, isla markaana aan tagno magaalada Laascaanood iyo weliba waxyaabaha ka soconaya iyo weliba shirqoolka halista ah ee loo dhigay Mahad Cambaashe. Mar kale aan kusoo noqdo Gooni Gooni saaka warkeeni hore waxaan ku tabinay in ninkii Mahad Cambaashe ahaa habeenimada xalaa dagaal inuu dhacay.
Isla markaana isaga uu halis uu galay, ciidamo la baxay. Kadibna ciidamo in loo geeyey oo la yidhi ciidamada waa inay mataqaanay ka amar qaataan Mahad Cambaashe.
Ay kula dagaal galaan.
Kadibna shirqool kale ka dambeeya lagu yidhi.
Horta Mahad Cabaashe waxaa loogu dhedheelayaa sidii la rabo. Shalay dagaal ah xabada iyo rasaas yar oo goosgoosa waxay dhex martay asaga iyo ciidamada Somaliland. Waxay isku qabsadeen in ciidamada asaga gacanta uu ku hayo in lagu dari doono ama ay ku milmi doonaan, Isku dhaf lagu sameeyo Ciidamada Somaliland, maadaama goosashada ay soo badatay, asagoo arrintaasuu ka biyo diiday.
Isku dhaf lagu sameeyo. Kuwa Somaliland.
Shalay marka in la hujuumo oo xabad lagu bilaabo la isku dayay. Samakaab ayaa shalay dagaal ka dhacay, ilaa iyo xalay waa lasoo fadhiyey. Saaka Muuse Biixiya soo dhexgalay, saa warkeena hore ku sheegnay, iyo Nuux Taani. Waxaa lagu heshiiyey in ciidamo 600 ah oo Hargeysa kasoo socdo la siin doono Mahad Cabaashe iyo kuwii haystay 350 ah, 950kaas, iyo inuu ka howlgeli doono magaalada Laascaanood, dagaalna ku qaadi doono isla 3 beri gudaheedna inuu Laascaanood gacanta ku dhigo. Qorshahaasaa loo degay. Mahad Cabaashe qorshihii wuu ogolaaday. Weliba waxaa loo sheegay in xil muhiima la siin doono haddii uu Laascaanood ka saaro reer SSC. Isagoo ballanqaad ka haysto oo rabo inuu soo baxo ayaa waxaa lagu sameeyey qaab khiyaano ah. 600dii markay dul yimideen ayaa waxaa laga dhigay xabsi guri. Ciidamadii la dul dhigay. Arrintii markii way suurageli weysay, waxaa la yidhi ninkan macquul ma ahin inuu macnaha dhaqdhaqaaqiisa oo bato ama maxaa la yidhaha nagu sii weynaado ama ragga goosanayo maalin walba dhankiisa ayay ka yimaadaan. Ciidamada asaga gacanta uu ku hayo mar walba noo sheegayo inuu asagu maxaa la lahaa maamulo ayaa mar walba 10 10, 20 20, 30 30 u goosanayo. Marka ma suuragelayso, waa in xabsi guri laga dhigaa. Samakaaba marka lagu hareeray Xabsi guriga laga dhigay.
Sidaas xabsi guri looga dhigay.
Marka saasuu ku hareereysan yahay ciidamo 700 ka badanaa la dul taagan hadda, 300na hadda inay isdhiibaan hubka laga dhigo ayay u badan tahay. Baryahan dhan waa marba wejiyaa loola dhaqmaya, marba weji, marba weji. Tiina way soco weysay ninkii la Cukaashow, haddana xaaladaas ku jira.
Dhanka kale Dhanka kale waxaan arkaynay iyadoo ay soo baxaysa dhanka kale in Somaliland dadka shacabka ah mataqana dhibaato ay u geysanayso.
Ha, hadda Somaliland waxay bilowday ana hadda waxaa laleeyahay beelaha Daarood ee Boorama ku sugan ayaa dhibaato aada u weyn waxay ka dareemayaan dadka ciidamada Somaliland, isla markaasna jirdil iyo joogto ah iyo handadaad iyo maxaa la yidhaha xabsi ayay isugu dareen oo dadka beelaha Daarood kasoo jeedo. Ilaan dadka Somaliland is dhex degayiin waqti Dhex nool yihiin, waa dad xidid ah, wax walba isku noqon karaan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka dadka beesha Daarood kasoo jeeda ee ku sugan Boorama ayaa handadaad iyo waxaa joogto lagu haya iyo jirdil joogto ah. Arrintaasna waxaa geysanaya leeyahay ciidamada Somaliland. Arrintaa dhibaato weyn ayay ku haysaa dadka shacabka halkaas ku nool. Cabasho badan ayayna kasoo gudbiyeen, qaab ay kaga soo dhexbaxaanna ma yaqaanaan ila gudaha kugu jiraan.
Way garan
Waxaa kaloo jirta, Cukaashow, in hadda maanta tababar loo furay dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska SSC.
Si fiican.
Ciidamadan waa ciidamo aan balod lahayn oo lasoo xulo, dhalinyaro ah, waa ilmo ardayda iskuulaadka iyo ilmo yaryar oo lasoo xulay. Waxaa loo tababarayaa booliiska inay si fiican hadha uga howlgalaan. Marka waxaa hadlay Salebaan Garaad Salebaan Buraale ayaa wuxuu sheegay in markii Somaliland ay ka baxday Hargeysa inay nafis ugu horreysay oo dadkooda la dili jiray, la duqey jiray oo la kufsan jiray oo maalin dhibaato lagu hayay.
Buraale, si fiican.
Maantana neecaaw ee dowladnimo ay dareemayaan oo waxay dareemayaan isku fillaasho mar haddii booliiskii iyo dowladda hoose iyo hay-adihii dowladda noocyadeeda kala duwanba ay shaqeynayaan. Maantana aan loo baahnayn Somaliland iyo ciidamadeeda inuu nafis aada u weyn ay dareemayaan. Wuxuuna sheegay ciidamadan booliiska ah in si wanaagsan loola shaqeeyo. Wuxuu kaloo sheegay in haddii arrin ay jirto oo maxaa la yihahda codsi ah ama waxaa la dhahaa bani-aadanimo ah, waxaan ka codsanayaa Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan, ay ka fogeeyaan deegaanada hadda gacanta ay ku hayaan. Arrintaasoo marka dadka aad ay usoo dhaweeyaan lageli Cukaasho.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeeraynay doorashada ka socota dalka Turkiga oo ilaa iyo hadda weli aan lagu kala bixin, iyadoo weli barnaamijyadeena dambena aan si weyn uga hadli doono doorashada ka socota dalka Turkiga iyo weliba Laascaanood. Muuqaalka sharigare, asxaabtiinana la wadaag.